Madaxweyne Xasan Sheikh waddankan dhibaatooyinka uu soo maray waa ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh waddankan wanaaggii uu hore u soo maray waa ogyahay, nin si fiican u yaqaano waaye. Madaxweyne Xasan Sheikh waa wax ku bartay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku faani jiray inuu waddankan iskuullo iyo uu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku faani jiray inuu ka shaqey jiray nabadeynta. Madaxweyne Xasan Sheikh marka waxaan rabaa inaan u sheego taariikhdii waddankan uu soo maray ma ilooye. Waa ogyahay waxa dhibaatada maanta na haysto dhaliyey waa cadaalad darro. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh asigoo intaas og inuu maanta cadaalad darro uu asiga sameeyo oo rabo inaan garab lagu siiyo, waa waxaan shaqaynayn. Madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu rabo inuu waddankan oo mar kale uu xukumo, wuxuu ku xukumi karaa asiga oo usha uu hadda kor u wato dhulka dhigo, waddankan dadkiisa iskugu yeero, waddankan dhibaatada taallo iyo wax yaallo oo ummadda la qaybsado, iyadoo raalli la wada yahay, hal meel la wada aado. Haddii markaas asiga lasoo doorto, wax wanaagsan oo suubiyey. Laakiin Xasan waxaan rabaa inaan u sheego, adigoo og Cabdirashiid wixii uu dhintay, Cabdirashiid la iskama dilin, waxaa loo dilay dhibaato jirtay aawadeed. Isku shuban ah xildhibaan laga boobay, qabiilka dilay ah xildhibaan laga boobay. Dhibaatada meeshaasay ka bilaabatay. Maxayna dhaxal siisay inuu inqilaab yimaado? Maxayna dhaxal siisay 21 sano inuu xildhibaan uu joogo, maxaa la dhahay, revolutionkaas. Revolutionka laakiin waddanka waxuu ka dhigay kaali arag, waxyaalo badan ayuu u suubiyey. Adig naftirkaada revolutionka wax kusoo baratay, aniga revolutionka wax kusoo bartay, ciyaalkeena meeshay ku wada dhasheen, isbitaal lacag la'aanaan qabnay, daawo lacag la'aanaan qabnay. Macnaha wax la sheegi kara maaha. Ninka la leeyahay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre midou naga mudan yahay maanta waxa waaye inaan uga mahad celino wuxuu noo soo qabtay, inaan idhaahdana Ilaahay ha ku raxmado. Maxaa yeelay 34 sano oo cadaab ahaan aragnay. Waxaa kasii daran ninkii cadaabkaas oo dhan arkay oo wanaaggii horena arkay oo hadda rabo cadaabkan ka nimid inuu noo celiyo. Xasan Sheikh, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ab iyo isr ma ka fiicnid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaali ah oo pure ah. Waxaan uga hor nimid aan uga soo horjeesanay waxay ahayd sidoo wax u rabay iyo sidoo wax u waday. Adiga hadda maxaa ka bedelan tahay? Sidoo asiga aan ka celinayni oo weli dabal laga dhigay ayaa wadataa. Marka inaan kugu raacno waa wax aan fiicnayn waaye. Markii ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay isbeddel. Waa taa sheegi jirtay, haddaad rabti inaa isbeddel uu dhaco, waa inaad dadka u yeertaa siyaasiyiinta ah, la shirtaa, gogol fidisaa. Sidaa adiga gogashuu codsan jirtay aan hadda anagaa kaa codsanayna, hadda ninkaa codsaday ma jiro. Barkey dadka waxaa samaysay wejigabaxa wada gelisay. Intaad ka baxday waxaa tagtay Dooxa laba jeer, Farmaajo gurigiisa ugu tagtay, adaa lugahaada ku tagtay, adigaa lugahaada ku tagtay. Waxaad ka bariday adig asiga iyo Shariifka inay Dani la hadlaan. Dani way u tageen, way la hadleen. Madaxaada ninkii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bal arag horta inuu gob yahay. Ninka shalay dhibkaad ogeed loo geystay oo waxaan ku yidhi wax kasta laga sheegayay, oo laba nin oo Daarood ah, asoo weli Daarood ah, laba nin oo Daarood ay heshiisay, oo inuu inta ka baxay oo ninkii xumeeyey oo u tegay calaashaanag. Marka waxaan dhihi karnaa marka Farmaajo waa kaa waddan jecel badan yahay. Markii Farmaajo waddanka weliba aad u jecel yahay, maana hadduu aad u jeclaan waxaan ku dhihi lahay, waryaa ka kac, waryaa ninkaas aniga u tegi maayo ku dhihi lahay. Laakiin warkii oo kaa qaaday waa u tegey. Markii arrintii isku soo daba dhacdayna taleefonkaa ka qaboweysa ayaga, Shariifkaa ku sheegaya, anaga maaha, anaga beenkaa sheegi mayno, Shariifkaa ku sheegaya. Xataa inaan taleefonkana qabatada diiday.
Marka maxaa waxaan ku leeyahay, Xasan Shiikow, sidaad u socotid meelna ku tegi maysid, dhibaa ku aruursanee bas. Waxaan rabaa kale inaan kuu sheego, shirkan hadda Xamar ka socdo oo aad leedahay cid loo joojinaya ma jirto, labada nin ee kaa maqan maanta waa labadii nin ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo riday waaye. Daaroodayn isla ahaayeen. Adiga hadda nimanka bannaanka kaa joogo waa Daarood, nimanka aad haysatid waa laba nin oo Hawiye ah iyo nin Eelaay ah iyo saddex aad adiga wadatid, hal Eelaay kale ah oo wasiir ku-xigeen ah iyo Somaliland ku-xigeen ah iyo ninka la leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo Madaale. Daarood ma ku jirabo, Daarood bannaankay ka taagan yihiin. Ma suuragal ma kula tahay qabiil Daarood la yidhaahdaa ka maqan, Xamse keligiisaan ka haystaa ayaa waxaan raba samaynaa? Xasanow, taastoo meel la saari oo la marsii karo oo jid la marsii karo miyaa taas? Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Waxaa kaaga sii daran, saddexda nin oo kula joogto waa saddexdii nin ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay ka soko oo wax ka dhiga waayo. Abaalkoo u galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel u yaallaa. Hadda waa kula joogaan, jeebkaada inta ku jirta inay qaataan ay rabaan bes, laakiin maskaxdooda iyo qalbigooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jira. Anaa kuu sheega, haddaba kuu sheegaa, qalbigooda iyo maskaxdooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadoo samaystay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii adi hadda lagu arkay habkaa u dhaqmaysid qaymo gaar oo yeeshay oo yaab leh. Hadda aniga waxaan ka mid ahay dadka ka soo horjeeday, dadka nafta u keena ka mid ahaa, laakiin hadda waxaan arkay waxaan u dagaalamaya, aan u qaylinayay, ninkii ila qaylinayay oo ila wadi waxi in jidkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shalay aan ka celinayni, aan u dagaalamayni, inuu asugu socdo. Ma ku ogolaan karna. Marka habarteeday ka tahay, laguma ogolaanayo. Xasan, mid kaloo aan kuu sheegaya waxa waaye, haddaa is tiri badbaado qaran waad baabi'isay, saraakiishii waa kala tuurtay, ururadiyaa bedeshay, hubka waa yaallaa, askarti askarti waaye, weli intaa lagaaga go-an yahay, dhuuntaa lagaaga go-an yahay, intaasoo saraakiil aad dhimatay aadan ka taxsiyeynin, aad dadka aad meesha ku laysay, ujeeddadaada haddaa la arkay. Shalay waxaa leeyahay shabaabaan la dagaalamaa, Shabaab halka sano markay dadka ay dhammaadeen dadkii kala bedeshay. Hadda qalbigaada wax maa ku jiro? Badbaado qaran Abgaalay ahaayeen kusoo taagamaayaan maa qalbigaada ku jiray? Habarteeday ka tahay, saas ku joogi maysid. Waa kuu sheegaya, dadkan walaalahan ha isku dilin, dadkan yaan leeslaynin. Xasan, ushaad kor u wadatid dhulka iska dhig, caqliga ha shaqeeyo. Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa la ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre, kulli siyaasiyiintii u yeer, la shir, fadhiista, Dani ha loo tago, Axmed Madow ha loo tago, war waddankan dhibaatada ha laga ilaaliyo. Saddexdaa nin wax kuu keeni maayaan, afartan nin oo kaloo wadatid wax keeni maayaan, toddoba ninaa tihiin. Caqli Xamar kaliya ma xukumaysiin? Ii sheega bal, caqliyaa la rabaa mugta. Xamar kaliya ma xukumaysiin? Waa maya. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaan kuu sheegaa, waddankan inaad sii joogtid ma rabtid aan umalaynaa. Waddankan inaad sii joogtid haddaa rabtid, waddankan nabad ha laysku doorto, nabad wax kasta ha lagu kala qaato, qof kasta xaqa wuxuu leeyahay inuu ku noolaado. Waddankan waxaa wareeriyey madaxweynaha imaanaha, wax horaba suubinaa, cid daba kacayso, maxkamad daba kacayso, qof daba kacaysa ma leh. Dadaa la laynaa, qof daba kacaysa ma leh. Dhulaa la boobaa, qof daba kacaysa ma leh. Waxaan ku yidhi qabuuraa la faagaa, qof daba kacaysa ma leh. Danta waxay ku jirtaa kaliya aawi canshuuraan rabnaa, intaan rabnaa, dadka waa la baadaa. Sakan hadda waxaa Xamar ka socoto, dadkii dadkooda doonanayay ee dibadda joogeen oo dadkooda ilmacaalkooda inay soo wataan rabeen, Ninkii markuu ilmihiisa geeyey meesha, waxaa la leeyahay cunugan nin weyn waaye, baasboor ma ku siinayno. Cunugan nin weyn waa, baasboor ma ku siinayno. Haddii kale maana cunug kasta 300 bixi, $1000 saasaa lagu qaadanaa. Waddankii baasaboorka ilmihii dadkii dibadda joogay ay ilmahood inay soo wataan rabaan alabada. Waddankii waxaan ku iri waxaa ka dhacday hoosh iyo dhac. Xasan Sheekhna wuxuu iska dhigaa nin oo waxaan ku iri kaale araga. Marka Madaxweyne Xasan, inkastoo waxyaalo badan aan kasoo hadli doono, ani waxaan ku leeyahay waddankan meel xunuu ku socdaa. Waxay ku fiican tahay fikirkan looma joojinayo inaad iska dhaaftid, dadka iskugu yeer. Waddankan horyaa usoo xukuntay, waa taqaanaa dhibaatada ka jirto. Nin waxay ka qarsiyi ma tihid. Waxaan ku dhihi lahaa 100 jeerna waa kugu soo celiyey, waddankan nabadiisa raadi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.